Dagaalada casriga ah, midkii gacanta ku haya saadka iyo suuqyada ayaa guulaysta. Shiinahana waxa uu leeyahay mashruuca Belt and Road oo isku xidhaya in ka badan 140 dal, dekadaha, tareennada iyo marinada ganacsiga. Shabakad loo dhisay horumar, balse si dhaqsa isugu bedeli karto marino nololeed oo jebiya xayraad kasta oo Maraykanka ahi uu soo rogo. Shidaalka iyo tamarta. Shiinuhu kuma tiirsana oo keliya saliidda gacanka, balse waxa uu leeyahay heshiisyo wakhti dheer ah oo uu la galay Ruushka, Iiraan, Venezuela iyo Angola. Xitaa haddii Maraykanka xiro marinada qaar, weli Shiinuhu waxa uu heli karaa sahay kale oo Maraykanku gacanta ku hayn karin. Shiinaha dagaal keligii ma galo. Dagaal kasta oo uu la galo Maraykanka waxa uu noqon doonaa dagaal shabakadeed oo ay ka qayb qaataan saaxiibo badan, qaar dagaalka si toosa u gala, qaarna ka dagaalama daaha gadaashiis, iyadoo mid walbana uu leeyahay door siyaasadeed, dhaqaale, militari ama warbaahineed. Ganacsiga iyo jebinta cunaqabateynta. Inta badan saaxiibada ganacsiga Shiinaha ee ku yaala Aasiya, Afrika iyo Latin America kama qayb qaataan cunaqabateynta Maraykanka. Waxay si caadi ah ula macaamili karaan Beijing, ha noqoto dollar, lacagaha maxalliga ah ama yuan, taasoo fashilinaysa iskuday kasta oo lagu caburinayo dhaqaalaha Shiinaha. Beijing waxa ay dhistay shabakad isweydaarsi farsamo iyo warshado ah oo ay la leedahay dalal sida Turkiga, Indonesiya iyo Brazil. Dalalkaasi laga yaabay inaysan dagaalka si toosa uga qaybgelin, balse waxay siin karaan Shiinaha agab, walxo ceeriin ah iyo xitaa suuqyo uu badeecooyinkiisa ku iibiyo xilliga cunaqabateynta. Sidaasi daraaddeed, iskaashigan dhaqaale ma aha oo keliya heshiise ganacsi, waa shabakad badbaado oo u oggolaanaysa Shiinaha inuu kusii adkaysto sannado badan oo uu dagaal dhaqaale la galo. Koonfurta caalamka, awoodda aamusan. Waxaa jira dalal muuqaal ahaan ka fog goobta dagaalka, balse dhab ahaan ah awood siyaasadeed bedeli kartaa jihada dagaal kasta iyada oo loo marayo codbixinta mowqifyada iyo jebinta go'doonka. BRICS oo ballaaran: Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha, Koonfur Afrika iyo xubnaha cusub sida Masar, Iiraan, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Etoobiya. Ururkan waxa uu leeyahay miisaan siyaasadeed iyo dhaqaale oo awood u leh inuu ka hortago hagardaamada reer galbeedka. Afrika, qaaradda oo ka faa'iidaysatay maalgashiyada Shiinaha ee kaabayaasha dhaqaalaha, laga bilaabo tareenada Kenya ilaa dekedaha Jabuuti iyo Tanzaniya iyo mashaariicda Algeria, waxay Beijing siinaysaa taageero siyaasadeed si looga hortago go'aanada cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay. Latin America, dalalka sida Venezuela, Bolivia, Nicaragua iyo xitaa Brazil mararka qaar waxay siin karaan Shiinaha dabool diblomaasiyadeed iyagoo jebinaya midnimada reer galbeedka. Jasiiradaha Basafiga iyo Badweynta Hindiya, inkasta oo ay yihiin dalal yaryar oo aan ciidan xoog ah lahayn, haddana waxay gacanta ku hayaan bad ballaaran iyo cod siman oo Qaramada Midoobay ah. Taageeradooda ama dhexdhexaadnimadooda waxay daciifinaysaa mowqifka Maraykanka ee caalamka. Ugu dambayntii, xoogga siyaasadeed ayaa go'aamiya dagaalka, halka xoogga militarina uu go'aamiyo goobta dagaalka. Shiinuhu wuxuu ku tiirsan yahay koonfurta caalamka sidii hub siyaasadeed looga hortago go'doonka iyo weliba si uu sharciyad uga helo caalamka hortiisa. Waxaa.